Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan Zamin Nasri, kusoo dhawaada muuqaalkan idiin wado. Balse intaynu gudagelin, haddii aad kanaalku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaalkeena. Haddii aad hor noola joogtay, waxaan kaa codsan lahaa in muuqaalka aad like inoo saarto. Muuqaalkani lagu kala gaarsiiya intuusan yaalin hal saac. Taasi ma ahan mid aan aniga idinku qasbayo, balse rabitaankiina ayay ku xiran tahay. Xisaabtana ku darsada in muuqaalkani waqti uu ii galay. Ma u malaynayo midkiina inaad wax la'aan dhigi doontaan kanaalka iyo muuqaalka. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Bilowga filimkeena sidaana ayay ku bilaabatay. Waxaa arkaynaa amiir la yidhaahdo Edward. Waa nin geesi ah, caqli badan, adduunka oo dhammi ay wada aqoonsadeen. Shaqadiisa waxay ahayd inuu dadka caawiyo. Edward waxa ugu weyn ee taageeraha u ahaa waxay ahayd amiiradda Barba loo dhan jiray. Aad ayayna u aaminsanayd Edward, isana wuu jeclaa, iyadana way jecleed. Si joogto ayay u diri jirtay warqado jecel. Sidoo kale Barba waxay lahayd saaxiib sida kubadda oo kale ah. Muuqaalka wuxuu u wareeganayaa dhanka qasriga. Qasriga waxaa joogeen riboodyo, kuwaas oo aad u caqli badan, wax walbana way ilaalin jireen dhammaantooda, aad ayayna xirfad u lahaayeen. Dhan kale waxaa arkaynaa amiiradda aabbaheeda, kaasoo lagu magacaabaye Kingi Eli. Isaga waxa uu sameeyaa riboodyaasha, wuxuuna leeyahay awood sixir ah, taas ayuuna u adeegsan jiray, taas oo wax walbo u fududeyn karta. Maanta waa dhalashada Barba. Sida caadiga ah qoyska inanta xalfadda ay u sameynayaan, laakiin way waayeen aabbaha, waa uu walwalayaa. Inanta ayaynu aragnay waxayna ka xanaaqsan tahay Edward maadaama waqti dheer uu fariinta ugu soo jawaabin. Balse isla waqtigaasi boqorka ayaa halkaas gabadha ugu yimid, aad buuna u ilaaliyey, weligiisana uma ogolaanin in inantiisa ay wax khatar ah saameyso. Inantaani way ka dharagsan tahay wax walba oo aabbaheeda damacsan yahay, laakiin iyada jecel ayaa haayo, waxayna doonaysaa inay dibadda usoo baxdo si ay u tacbarto. Iyadoo hadalka socdo, buug sheeko ay ka qortay saaxiibkeeda ayaa dhulku dhacay. Boqorka waa uu arkay, waa uuna carooday kadib markuu akhriyey magaca Edward, taasi oo ku saabsanayd sheekada Edward. Riboodkiisa ayuu u sheegaya inay la hadlaan xafiiska boostada, inay joojiyaan suugaanta noocaasi ee laisku diraayo. Dhinaca kale waxaa aragnaa xafiiska boostada ee magaalada, halkaasoo ay taalo warqad ka timid Edward kuna socoto amiiradda Barba. Mid ka mid ah shaqaalaha waa uu diidayaa kadib markuu maqlay arrinta boqorka, balse waxaa jiray nin yar oo la oran jiray Royal, kaas ayaana ogolaaday inuu hawsha qabto, laakiin waa uu kala bedelay fariinta uu Edward soo diray. Dhan kale waxaa arkaynaa qasriga. Qoyska waxay diyaarinayaan inantooda, waxaana la qurxiyey qasriga. Barba waxay maqlaysaa dhawaaqitaanka gambaleelka. Banaanka markay imaado waxay helaysaa boosto, aad ayayna u faraxday, wayna ka qaadaysaa, waxayna u malaysay inuu ka yimid amiir Edward iyadoo faraxsan, balse isaga erey qaldan ayuu dhahaya. Iyada waxaasoo dhan ayay maqlaysaa. Warqad ayay fiirisay, balse isaga wuxuu bilaabaa inuu aflagaadeeyo inanta. Isla markiiba Barba way ka cararaysaa, waxayna ogolaysaa gudaha qasriga, laakiin bashqadii ayaa ku dhacayso kursiga boqorka. Boqorkan wuxuu bilaabayaa inuu isla markiiba qabto akhriyane, wuxuuna ka caroonayaa amiirka lagu magacaabo Edward, wuxuuna leeyahay iskiilow inanteedii ninkaasi. Dhan kale maqas ayaa la soo baxaysaa, waxayna hoos ka jaraysaa saakada markaas ay wadatay. Dhan kale Royal ayaa ku dhex mushaaxayo qasriga, wuxuuna imaanayaa shaybaarka qarsoodiga, si gaar ayuuna sanduuq u furayaa, halkaas uu ka helay daawada sixirka. Boqorka ayaa yimid kana codsaday inuu daayo, laakiin daawada ayaa si qaldan ah ugu dhacday meel, taasoo dhalisay qarax. Boqorka aad ayuuna ugu walaacsan yahay arrinkaasi, waa uuna fahmay in daawooyinkani ay halis tahay, wuxuuna leeyahay waxaan kaa codsanayaa inaad deysid daawadaasi, balse waa uu diidaa. Waxaan loo ballan qaaday in gabadha lagu daraayo. Dhalashada xalfadda inanta ayaa la sameeyey, waxayna noqon rabtaa 16 jir. Xalfaddii waxaa la sugayaa inanta, waxayna la soo muuqanaysaa dhar gaagaaban. Aabbaheeda waxaasi fadeexa ayuu u arkay, wuxuuna leeyahay halkaani waxaan ku meherinayaa inanteyda, balse ma ahan dhalashadeeda. Iyada markay taasi maqasho waa ay qaylinaysaa, ninkani waa uu soo baxaya, balse iyada saaxiibteeda ayaa fardo u keenayso, taas ayayna kula baxaysaa. Isagana mooto ayuu qaadanayaa si uu usoo qabto. Si lama filaan ah waxay ugu soo baxday magaalada, waxayna imaaday keynta, halkaas oo ahayd meel mugdi ah. Kubaddii dadamiska ahayd ayaa geed ku dhacayso, taasoo sababtay inay mirbeeshay inantii. Isaga markuu arko jawaan ayuu soo qaadanayaa, wuuna ku wuxuuna bilaabaa inuu halkaas ka dhoofo. Bakeyle xun ayaa u yeedhay saaxiibkiisa Boki oo ahaa makhluuq bani'aadamka u ekay. Royal jawaankii wade ayaa laga soo qaaday. Royalna isla markii wuxuu ku dhacayaa buur.
Zaayid u dheer. Isagoo wareersan, sixirkani gacantiisa ayuu ka baxsanayaa. Isla markii wuxuu bilaabayaa inuu sixirka soo qabto. Crystal ayuu isku bedelay, laakiin markii Royal uu taabto, gacantiisa dhan way cuuryaamaysaa. Maalintii xigtay waxaa imaanaysa kubaddii, godka ayayna soo galaysaa, waxayna jawaan gudihiis ku arkaysaa Barba. Inantii amiiradda way soo kacday, waxayna bilowdaa inay halkaasi wax walbo ku tijaabiso. Kadib Boog ayaa u yimid, waxayna dareentay inuusan ahayn bani aadan. Bakaylihii ayaa aragtay, waxayna u haystaa inay yihiin tuugo, waxayna isku daydaa inay ka baxsato, laakiin Boog ayaa xiray albaabka. Halkaasi waxay ku ogaadeen in inantani uu boqorka dhalay, waxayna u malaynayaan in boqorka ay ka dalban karaan madax fursho aad u sareysa boqorka soo noqoshada amiiradda. Laakiin Barba ma aysan doonaynin inay dib u laabato qasriga, iyadoo ogeed in Royal uu guursanayo haddii ay midaasi dhacdo, balse waxay ka codsanaysaa inay geeyaan qasriga Amiir Edward. Dhan kale qasriga ayaynu arkaynaa waxaa soo laabtay Royal, wuxuuna leeyahay inantaada waxaa afduubtay mid loo magacaabo Boki, kaas oo ku nool keynta. Isla markiiba keynta ayaa wax laga weydiiyey boqorka xaqiiqda dhabta ee maandooriyaha sixirka. Boqorka wuxuu sheegay in waagaasi ay u dhalatay inantiisa, aad ayayna u tabaryareed, wuxuuna aadayaa keyntaasi. Sidaa darteed wuxuu u baahday waxyar ka mid ah biyaha halkaasi yaalay. Ugu dambeyntii wuu helay isha biyaha, inkastoo aysan jirin cid ku dhiirnaan karta in biyahaas ay qaadato, balse taasi waxay aad uga careysiisay makhluuqyaasha ku noolaayeen keynta. Dhibaato ayaana ka dhacday, duufaano ayaana jireen, halkiiba ay ka soo carareen. Sidoo kale jidkiina meesha ayuu go'ay. Royal ayaa boqorka u sheegaya inuu diyaariyo ribootyaal si ay uga hortagaan Boog. Dhan kale Barba waxay Boog ugu hanjabaysaa magaca Edward si uu fasaxo. Markii Boog uu isku dayay inuu xiro, way qaniinaysaa, isagana markii dambe waxuu ku dhacayaa webiga. Iyadoo arkaysa dhacdadani, bakaylaha iyo kubaddii ayaa bilaabayaan inay caawiyaan. Iyadan waxay bilaabaysaa in xirga ay qabato, geedka ayayna dul saaraysaa. Ugu dambeyntii way caawinayaan, halkaas ayuuna kasoo baxsanayaa Boog. Kadib markay badbaadisay Barba, waxay bilowdaa inay ku faanto oo ayna sheegato inay tahay boqorada kaymahaasi, laakiin Bogani wuu ka caroonayaa. Markaas ayuuna kor u qaadayaa, wuxuuna u geynayaa keynta meeshii ugu dambeysay, wuxuuna leeyahay bani'aadamka yaryar halkan uma suurtagelayso inay imaadaan. Wuxuuna tusayaa biyaha sixirka, wuxuuna leeyahay halkan waxaa joogto 1000 amiiradood. Barba waxaasoo dhan markay maqasho waxay ogaanaysaa in tan ay ahayd qaladkeedii, waxaana wax badan loogu sheegay waxyaabaha ku saabsan keyntaasi. Halkaasi ayayna ugu soo dhowaanaysaa Bogani, waxayna leedahay caawi boqortooyadeeda, ma rabin inaad dib ugu laabto. Dhan kale Royal wuxuu ku mashquulsan yahay diyaarinta ciidanka robotiska, isagoo isticmaalayo sixirka biyaha kaymaha. Boqorka ayaana u daaweynayo gacantii ka cuuryaamtay. Royal ayaa bilaabayo inuu soo qabto ribotka boqorka uu isticmaali jiray, wuxuuna kaxadayaa ribot nool kaas oo u duuli kara cirka sare, wuxuuna ku dabdirayaa ciidanka si markaas ay u weheliyaan una soo qabtaan Boog. Dhinaca kale Boog wuxuu diyaar u yahay in boqoradda uu u qaado Edward si halkaasi uu u geeyo, maadaama iyada ka codsatay. Iyadan waxay la yaabtay naxariista iyo galgaceylka uu siinayo. Fiidkii waxay ku jiraan god kuwaasoo xayawaanada ay ku dhuntaan. Barba markay tani aragtay waxay weydiisay Boog inaysan iyaga ka mid ahayn makhluuqyaasha midkiinaba. Tani waa uu ka caroonayaa, meesha ayuuna ka baxayaa. Barba ayaa ka codsatay inuu ugu sheekeeyo sida ay labadooda u kulmeen, wuxuuna u sharaxayaa in markii hore Boog uu bani'aadam ahaa. Markii dambe Boog wuxuu ku dhex lumayaa keynta oo aad u dhaxan badneed, halkaasi ay waalidkiisa ku waayeen. Dhan kale biyaha sixirkii ayaa wax walbo u sameeyey isaga ilaalin jirne. Isaga hadda keynta, geedaha iyo wax walbo asaga ayaa difaacayo oona ilaalinayo. Boog 10 sano ayuu halkaasi joogay. Iyagoo wada sheekaysanayaan, ciidankii ribotka eeyaha ayaa imaanayaan iyagoo halkaas ku duulayaan, waxayna raadinayaan meesha ay ku jiraan. Boog halkii ayuu ka baxay. Barba waxay bilowdaa inay isaga raadiso, laakiin kubaddii ayay fariin ka helaysaa, waxaana meesha yimid ey ribot ah. Markuu arkay iyaga wuxuu bilaabayaa inuu ceersado si uu u weeraro, laakiin Barba waxay si uun ugu suurta gashay inay ka baxsato. Ugu dambeyntii ribotkii dhagax weyn ayaa ku dhacay. Barba aad ay u baqday, waxay og tahay in eygaasi uu u shaqayn jiray aabbaheeda, balse hadda dhaawac weyn uu soo gaaray. Bakaylihii qisadiisa wax ka mid ayuu ugu taabtay, una sheegay in eygani saameyn uu ku leeyahay qoyskiisa, dhibaato badanna uu gaarsiiyey. Sababta awgeeda ayuu u caawinaynin bakaylaha. Barba way u qalbi qaboojinaysaa. Isla markiiba ribootisyada ayaa keynta soo galeen, foodo ayayna ka bilaabeen. Xayawaanada way baqayaan oo waxay bilaabaan inay naftooda la baxsadaan. Barba waxay aragtay in xaaladda ay xun tahay, wayna ka cararayaan iyaga, dhagaxyo ayaana Ku dul dhacayay. Boog ayaa waqti xaadirka yimid, wuxuuna badbaadinayaa inantii si uu difaaco. Ugu dambeyntii wuu u guulaystaa, si badbaado leh ayay ugu badbaadaan robotisyadii tuuga ahaa. Royal ayaa ogaanaya meesha dhabta ay ku sugan yihiin, laakiin waxay sidoo kale aragtay isha biyaha sixirka. Royal ayaa fahmay in boqorka uu wax badan qarinayay, isla markii waa uu ciqaabayaa, ilaaladiisa ayuuna u sheegayaa inay xiraan. Royal ayaa doonaya in biyaha sixirka uu kasal gaaro, isla markiiba ciidamadiisa ayuu diyaarsanayaa, wuxuuna doonayaa inuu dhoofo isaga iyo ciidankiisa. Dhinaca kale, Barba waxay la socotay Boog, waxayna u socdeen Amiir Edward. Boog ayaana wehelinayay. Ugu dambeyntii markay qalcadda usoo dhawaadeen, Boog wuu niyad jabaa maadaama ay waqtigaana Barba kaligeeda aadi lahayd. Barba ayaa aaminsan in aabbaheed uu ka difaaci karo Amiir Edward. Boog wuxuu macsalaamaynayaa inantii quruxda badneed. Halkaani dhammaan xayawaanadu way ismacsalaamiyaan. Inantii ayay u sheegeen inay u fooriso si ay calaamad ugu noqoto hadday xaalad degdeg ah jirto. Barba waxay arkaysaa boorka Edward, meel kasta ayay ku aragtaa, aad ayayna ugu faraxsan tahay waxyaabahaas ay arkayso. Iyadoo ka fogaanayso ilaalada ayay soo galaysaa qasriga, waxayna la kulmaysaa amiiradda taasoo la dhihi jiray Edward. Halkaas ayay ku ogaatay in Edward aanu ahayn qof dhab ah, uu yahay magac la isqurxiyo. Waxayna qortay gabadhani sheeko xariir. Gabadh loo magacaabo Edward ayaan u sheegayso in runtii sheekadeeda ay dad badan ka heleen, waxayna heleen guul weyn, waxayna rajeynayaan inay waqti badan sugayeen inay halkaani imaado. Amiiradda ayaa doonayso in mashruuc ay la sameyso, laakiin inantaani qalbigeeda ayaa ka jabay, waxayna leedahay boostayaal ayaa lii soo diri jiray, sidoo kale anne waanu qori jiray. Sidoo kale boostadii u dambeysay waxay ahayd mid qaldan. Halkaana ayayna ku ogaatay in wax walbo ay sax ahayn, waxayna weydiinaysaa in ay doonaysay in Amiir Edward ay doonaysay inuu guursado, sababtaas awgeeda ay halkaani u imaaday, laakiin waxaas dhan waxay ahaayeen khiyaali. Waxaan loo sheegay inay qortay buug sheeko xariir. Waxaan la keenayaa qol u gaar ah, waxaan leeyahay halkaani ku naso, waxaa kaa qaadi doonaa waraysi. Halkaasina boqoraddu waxay ku amraysaa in ilaalada ay xiraan qolka ayna ilaaliyaan inantaani, meeshaasina ayaana wax walba loogu keeni doonaa. Gabadhii way welwelaysaa, isla markiiba waxaa u imaanayo kubaddii wareegga ahaa. Halkaas ayuuna ku weydiinayaa inay wax u baahan tahay, balse iyada waxay helaysaa firimbigii, wayna foorinaysaa, laakiin dhulka ayuu ugu dhacay. Isla markiiba kubaddii ayaa bilaabaysa inay raadiso firimbiga, balse uma suurtagelin. Dhan kale, robotiska iyo eeyaha waxay ku dhex jiraan keynta, waxayna la daalan yihiin raadinta inanta iyo Boog, balse waxba maysan helin. Wax walba ayayna sameeyeen. Ugu dambeyntii keynta waxaa ku arkaynaa inuu joogo Boog, waxaana u imaanaya kubaddii, waxaana loo sheegayaa in inanta ay caawinaad u baahan tahay. Dhan kale waa uu soo ordayaa Boog, wuxuuna imaanayaa halka ay ku sugneed inanta. Isla markiiba qayle ayaa ka socotay, wuxuuna isla markiiba siibayaa daaqadii weyneed, weliba hal gacan oo kaliya. Gudaha ayuu soo galay, ciidamada qoriga ayay u qabteen. Dhan kale inanta ayuuna soo badbaadiyey. Amiiradda Edward waxay leedahay iska daaya, ha qaatee, nasiib ayuu u yeeshay. Dhan kale waxaa ogaanaynaa in keynta ay joogaan Royal iyo ciidamadiisa, iyagoo isticmaalayaan biyaha sixirka si ay halkaasi ugu dhuraan. Ugu dambeyntii meesha markuu imaaday, wuxuu raadinayaa qofka halkaas joogo, balse waxaa dhacday in dabin ay ku dhaceen. Royalne wuxuu ku amray robotisyada inay gooyaan Boog, yacni dhogorta saaran. Royalne wuxuu arkayaa inanta uu ku haminayay inuu guursado, wuxuuna doonayaa in hadda arooska uu dhaco, balse iyadu waxay u sheegaysaa in meeshani ay hal dhimbil biyo ay qaadin, waxayna leedahay guurka waa uu dhici karaa, balse isaga waxaasi ma uusan dhegaysan. Kadib King Elize ayaana la tusay inuu khiyaano ku sameynayo Royal. Wuxuu isticmaalayaa robotisyadiisa isagoo dib u soo celinayo, wuxuuna fasaxayaa Boog, robotisyadiina waa uu daminayaa. Sheekada intaas kuma ekaanin. Royal gacantiisa la sameeyey ayaa la furayaa, sida cuuryaankii ayaa kusoo laabanaysaa. Wuxuu isaga isticmaalayaa dhammaan kristalka, laakiin isaga waxba uma tirin. Boogna wuxuu bilaabayaa inuu naftiisa badbaadiyo. Dhimbilkii oo dhan ayuu isla markiiba isku shubayaa, wuxuuna u ekaanayaa makhluuq xun. Markaani Boog naftiisa ayuu xoreeyey. Royal iyo Boog dhexdooda waxaa ka bilaabanayo dagaal.
Wuxuuna muujinayaa Royal awooddiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu la tartamo, laakiin isaga midaas ma samayn karo. Duufaano badan oo xun ayaa dhacayaan. Royal meel ayaa lagu tuurayaa, duufaantii waa ay badanaysaa. Duufaantii qof kasto ayay soo jiidaysaa, waxayna bilaabaysaa in halkaasi dhankaasi ay ku tuurto dhan kale. Duufaantii keynta oo dhan ayay qabsanaysaa. Khatartan waxay noqotay mid ziyaada marbo mar kasii dambeyso. Barba aad ay u faraxsan tahay maadaama aabaheeda ay dib ula kulantay. Hadda dhimbilkaas ayaa dhulka kusoo dhacay. Bakaylaha markuu qabto wuu miirbeelayaa maadaama dhimbilka uu soo celiyey, balse makhluuqyaasha sidaas ayay noqdeen. Barba iyadan waxay noqonaysaa mid sidaas oo kale. Boog ayaa taasi arkay, waa uuna soo cararayaa, wuxuuna ogaanayaa in mirkeeda uu joogin, wuxuuna ka codsanayaa kaymaha iyo sidoo kale iftiinkii biyaha sixirka in gabadhaani dib loo soo celiyo, awooddiisana gabadhaasi la siiyo. Isla markiiba iftiinka ayaa soo laabtay, gabadha waa ay soo naaxaysaa. Waxaa aragnaa Barba oo meesha timid inay la kulanto Boog, kaasoo ahaa mid taaladiisa bes halkaasi taalay, waxayna soo xasuusanaysaa naftiisa uu horay iyo galgaceelka iyo wanaagga uu sameeyey, wayna dhunkanaysaa. Qof kasta oo magaalada joogay isagoo niyad jabsan ayuu tagayaa, laakiin mucjiso ayaa dhacday. Boog ayaa dib u soo laabtay. Keliya midaas ma ahayne, wuxuu ku soo laabtay ugu dambeyntii qaabkii bani'aadamka. Barba aad ayay u farxaysaa. Filimkani halkaas ayuu kusoo dhammaaday.